Waxa aan hadda u yeedhayaa mid ka mid ah guddidii garsoorka tartanka uga yimid si uu tartanka mu'asasada Daarul Qur'aan garsoorkeeda uga mid noqdo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hore waxa uu ahaa howlwadeennada ama mucalimiinta mu'asasada Daarul Qur'aan wakhti ka mida wakhtiyada. Waxaa laga yaabaa marka aan idhaahdo macallin hore ayuu mu'asasada ka ahaan jiray, maskaxdeena inay soo gasho 5 sano ka hor, 10 sane ka hor, 15 sane ka hor. Intaasoo dhan ma aha runtii, 21 sano ka hor ayaa laantan hadda aynu joogno ee faraca labaad ee mu'asasadda uu ka howlgalay. Waxaan jecelahay inaan isaga uga tago taariikhdii uu halkan ka soo howlgalay. 2003dii buu sanadku ahaa. Waxaynu u yeedhi doonaa Sheekh Fatxi Cabdilaahi Maxamuud oo aynu ka codsanaynana in aayaat Qur'aan kariimana uu inoogu daro biidni illahi tacaala. Falitafadal mashkuuran wama'juura. Sidii sheekhu sheegayna, wuxuu ka mid yahay Sheekh Fatxi dadka tartankan suurtogeliyey inuu inoo qabsoomo sidaa quruxda badan uu inoogu dhaco. Sheekh Fatxi, falitafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta alakh uu igu gaaday xagga taariikhda. Waxaan u malaynayaa sheekha unbaa loo dayn doonaa iyo maamulayaasha, khaasatan Sheekh Maxamuud Hindi, baaraka Allahu fiikum. Waa saa uu sheegay, anoo yar ayaan daarta imid taxta yadi sheekh walmurabbi Sheekh Maxamed Aadan, jazaahu Allahu khayran. Lowlaa aanan sheekha gacantiisa aanan ku jirinna, maanaan horumarka iyo maanta halkaanu joogno maanaan gaari lahayn. Marka sheekha waan u mahad celinayaa. Annagoo markii sheekha la ii keenay hadafkaygu uuna ahayn inaan ama macallin sii ahaado, runtaa fiicane, ama aan Qur'aan kusii dhex jiro. Adeerkay Allaha barakeeyo, Sheekh Maxamed Deeq ayaa gacanta isoo qabtay oo sheekha ii keenay. Sheekhana Ilaahay ha barakeeye, gacanta si fiican buu ii qabtay. Waa waalidii saraxatan marka aabahay laga yimaado, oon waxyaalo fara badan kala tashado oo dhismahayga qeyb weyn Sheekh Maxamed, Ilahay khayr ha siiye, ayuu ku leeyahay. Marka daarta markaan imidna, waa saa uu sheegay, 2003dii bay ahayd. Musaacid baana ka bilaabay oo waxaa joogay dad qiimo badan oo macallin wan wanaagsan oo gacantana qabtay ayaanu wax ka baran jirnay. Kadibna Ilaahay sheekha ha barakeeye wuxuu ii dhiibay galaas buu ii dhiibay oo waxaan u wareegay faraca afraad, galaas Cabdullaahi bin Mascuud la yidhaahdo uu arday ka ahaa Sheekh Mubaarak, oo maanta isaguna Allaha barakeeye madrasad ku haya calaamadaha. Ardaydii qiimaha badnayd buu ka mid ahaa galaaska uun haye oo la ohanaya Cabdullaahi bin Mascuud. Wuu ka soo baxay Sharmaake oo hadda Jaamicatu Madiina dhigta, masjidka Calimataanna ka mid ahaa a'imaday tujin jirtay. Kullu haada waxay ahayd uun silsilad ka soo bilaabatay markii gacanta sheekha la ii geliyey, kadibna aan u wareegay xagga iyo Imaaraadka, alxamdu lilah, oon imaam ka ahay masjid la yidhaahdo Sheekh Xamdaan bin Rashid aan imaam ka ahay iminka, imaamu khatiib uu sheekhuna igu soo booqday. Marka baaraka Allahu fiikum, waan kusii dheeraan maayo, xagga hadalka waa lagaga fiican yahay oo qofba meel buu ku wanaagsan yahay. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan Daar Qur'aan iyo ardaydii iyo dad ka soo qayb galay iyo golaha xukuumadda inta ka fadhida, dhammaan u mahad celinaya. Waxaan kusoo khatimi doonaa waqtigoo yar aayaat min aayaat illahi alkariim, insha Allahu tacala. Baaraka Allahu fiikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. فيقولوا هل نحن منظرون. أفبعذابنا يستعجلون. صدق الله العظيم.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.